Saaiil baana soo weydiiyo, wuxuu leeyahay haddaan biyaha gacanta iskaga keeno qabays ma igu waajibayuu leeyahay. Jawaabtu waa haa, qabays baa kugu waajibaya. Almaau min almaai waaye. Hadday biyaha shahwadu yimaadaan, qofka ka yimaadaan, jidkoodii caadiga ay ku iman jireenna ka yimaadaan, kas iyo kama iyo soo jeed iyo hurdo waxuma kala duwana. Muhim ma aha sababta ay ku yimaadeen. Adoo hurdo hadday kaa yimaadaan, adoo xanuunsan xanuun hadday kaaga yimaadaan, hadday xiriir gogol kaaga yimaadaan, xalaal iyo xaaraan wuxuu dooni ha noqdo, hadday gacan kaaga yimaadaan, taada iyo tu kale waxay dooni ha noqoto, marba biyaha shahwadu hadday yimaadaan, makhrajkoodii iyo meeshay ka soo bixi jireenee caadiga ahaydna ka yimaadaan, qabaysku waa waajib. Waxa kale ma dambaabtay mise maadan dambaabin waa mas'alo kale. Wax ka awood badan hadduu kaa keeno, ilan biyaha shahwadu inay yimaadaan marar bay khiyaar la'aan ku yimaadaan. Khiyaar la'aanta mar waa hurdada, marna iyadoo la soo jeeda yimaadaan. Mar dadka qaarkii markay aada u naxaan oo walwalaan bay ka yimaadaan. Imtixaanaadka adag marka la gelayo, dad baa imtixaanka ka soo baxa iyagoo biyihii shahwadu ka yimaadeen naxdinta iyo cabsidii darteed. Dadka waxaa laga sheekeeyaa aadka u qayila inay mararka qaarkood hadday wax dareemaan ayna xajisan karinba way iska yimaadaan. Waxaa dhici karta qofku si kale inay uga timaado, in uusan dembi ku lahayn oo kas isaga keeno oo lagu qasbo ay dhici kartaa, inay duruuf caafimaad keento oo biyihiisa in la baada uu u baahdo. Masalada masalooyinka qaar oo adagoo dhalmada iyo markay yimaadaan, marka qaarkood buu qofku dhalmo la'aan iyo markay ku dhacdo uu u baahanayaa biyihiisa shahwada in la keeno oo la baadho, bal inay leeyihiin tayadii ilmaha iyo inayna lahayn. Haddayna lahayn tayadii, ma la kabi karaa, ma la daweyn karaa? Waana xaajaadka waaweyn iyo daruuraadka dadku u baahan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa inuu kas u keeno inuu u baahdo. Qofka gacantiisa keenku mar walba macnaheedu maaha inay dembi tahay. In lagu qasbaa dhici karta, inay caafimaad u keenaa dhici karta. Marka laakiin biyuhu hadday yimaadaan oy sideeda caadiga ay ku yimaadaan, dariiqoodii caadiga ahaa, qabaysku waa waajibayaa. Wabillahi towfiiq. Intaasa xalqadina ku gabagabeynayna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.